Danka Hadal iyo Faarax Ayaanle iyo khiyaaray, soo dhowaada. Runtii abwaankaasi waxba ma dhaafin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaalidu waxay sheegtaan inay yihiin dad muslimiin ah 100%. Salaada waxaad aragteen, sayaad aragteen baa masaajida loo camira, gabdhuhu waa wada xijaaban yihiin. Tawxiidka kelmadda la yidhaahdo oo shahaadateynka ah, laakiin waxaad isweydiisaa qatlilmu'min, qofka muslimkaa dilkiisa maxay shareecada Ilaahay ka tiri? Qofka dilkiisa shareecadu maxay ka tiri? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yabahay qofkaas inuu naarta geynayo. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Imisaa Soomaalida qaatil ah oo wax dishay? Imisaa dilkaa ku faraxsan? Dilkaa la geystay imisaa ku faraxsan? Magaalo iska dhan baa inta madaafiix lagu soo hogaamiya waxaa la odhanayaa siyaasiyiin baa xanaaqay ama ciidan baa gaduuday ama kan baa la sameeyey. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu halka qatilka muslimka lagu caadaysto waa tay innaga inaga muuqata. Meel Soomaaliya ka mid oo maanta aan dhig xaqdaraha lagu daadinayno weerta. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qisaasta ka dhacday magaalada la yidhahda Fiqifuliye, oo ay uu hogaaminayay tiimka halkaa ka howlgalay Garaad Cabdulaahi Garaad Salabaan. Waxaana rabaa Soomaali oo dhan inaan u sheego marka hore, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Haddaad tihiin kuwa caqli leh, inaad noolaataan, inaad qisaasta fulisaan waxaa ku jirta noloshiinna. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa go'aankii markii hore oo bilowgii dagaalka lagu jirana ay isimadu hogaami gaadheen oo ahaa qisaasta in la fuliyo. Mataladaasi waa cibaado, waa matalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waa matalo dadkan iyo deegaankan masaalixdiisa ah, waa masalo lagu ilaalinayo sharafta iyo midnimada la gaadhay, waana masalo lagu xifdinayo dhiigga qofka muslimka ah ee abriyada waxba aan geysan. Waa masalo aan u sahlanaanayn ninna inuu qori qaato markuu ogaado qaatilku in la dilayo. Wallaahi alcadiim inuusan nina awood lahayn inuu masaladaa ku dhiirado. Aad baan u bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa mataladaas sidaa loogu dabakhay oo loo go'aamiyey deegaanka inay dhaqan ka noqoto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu fududeeyo, ummadduna ay u hoggaansanto oo lagu dhaqmo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiska foosha xun ee ka dhacay Gaalkacayo ee ninka ganacsadaha ee miskiinka ah sida foosha xun loo dilay oo la yidhi nimankii hadda gacantaa lagu hayaa, arrintaa inaan ceebe ka dhicin oo say tahay loo fuliyo, oo aan mag la qaadan, oo aan wax kale laga gelin, si ay duruus ugu noqoto kuwii waxaa geystay. Masalada ka dhacday Muqdisho ee faamilada badan oo hadda ninka uga hadalhaynta badan uu yahay ninka xaaskiisa gubay oo la sheegayo in lala meeraysanayo. Muqdisho waxay kaga duwan tahay Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aafadu ay u haysato oo xalkeeda loo leeyahay, waxa weeye waa wixii lagu geystay meeshaas. Waxaan xasuustaa 2008-dii annaka oo Afrika joogna oo ka doodayna maxkamadaha wanaagsan iyo Itoobiyaanka wanaagsan, wakhtigii Kofiya Deer lasoo doortay oo nimanka Abgaal la yidhahdaa Kaaraan ay ka qaxeen. Kaaraan weligeed lagama qaxin, 6dii bilood lagama qaxin, xilligii Meles Zenawi lagama qaxin, Kofiya Deeraa laga qaxay markii Jabuuti lagu soo khiyaameeyey ummadda Soomaaliyeed. Annagoo doodayna oo isu haysana waxaa wanaagsan maxaakiimta iyo waxaa wanaagsan kan, baa wiil yar oo nagu yidhi, waxaan jiraa 27, 17, ma xasuusta hadda, xilli hore ahayd, buu yidhi: "Waxay baan idiin sheegayaa in yar dhegeysta." Niman waaweyn oo tiro badanna waanu nahay. Wuxuu yidhi, Maanta iyo maalintaan dhashay kama bixin Muqdisho. Degmada la yidhahda Yaaqshid baan ku dhashay, buu yidhi. Dagaalka socdaan idiin sheegaya marka waxa uu yahay. Degmadayaada, buu yidhi, Yaaqshid waxaa deganaa reer gabdho qurux badan leh oo ahaa dadkan loo yaqaano Boonta. Wuxuu yidhi, maalin iyadoo duhur ah ayaa waxaa yimi nin ka mid a mooryaantii xaafadda, xaafaddii reerka Boonta ah ee gabdhaha qurux badan lahaa ay deganaayeen. Gabdhihii gabadh ka mida buu wuxuu nayaa qolkan gal, qorigiisii buu sitaa. Waxay tidhi, walaalow, qolka geli maaye, maadaan mehersan baa qol la gelaysaa. Gabadha way cararto, aabbaheed bay u tagtay oo guriga jooga. Odaygii waa soo bax, wuxuu yidhi, camo, gabadha aan kuu meheriyo haddaad rabtid baa hungurinaysid, maanaa booni meherinaysaa, buu yidhi. Halkaasu kaga dhuftay wuu shan xabadood gabadhii. Xaafadda Yaaqshid la yidhahdaa, wuxuu yidhi, culimo ma laha, oo oday dhaqameed ma laha, oo dhallinyaro ma laha, oo cid wanaag sheegta ma laha. Reerkii, wuxuu yidhi, iyagaa gabadhoodii aastay. Cid u geysay raaligelin ama duug ama mag ama tiri sorry, waan ka xunnahay waxa idinku dhacay, haba yaratee maan jirin. Waddadaa, wuxuu yidhi, rag baa u dagaalamaya inay sii socoto oo dadku sidaa ay sii ahaadaan. Wuxuu yidhi, yowman min al ayaamna waxaa dhacay, buu yidhi, isla xaafaddii nin ka mid ah ayaa adeerkii u yimi oo maxaakiimta ah. Wuxuu ku yidhi, adeer, wiilkaagii fulaan ahaa waddadan buu taagan yahay, dadkiibuu furanayaa, wiilkaaga wax ka qabo. Odayga wuxuu ku yidhi, maxaa wiilkayga kaa khuseeyey waddadu taagan yahay? Maadaa waddada le? Ma shaqaad ku leedahay? Waxa kaa khuseeyaa maxay tahay? Wuu iskaga tegey. Maalin labaadii buu kusoo noqday, buu yidhi. Maalintii saddexaadna wuxuu u keenay, buu yidhi, bac uu ku sido madaxii inadeerkiisa. Waa inadeerkiis labadooda aabbaa wada dhashay. Ninkan adaga u keenaya waa aabbihii walaalkiis, buu yidhi. Madaxii inadeerkiis isagoo bac ku sida buu u keenay, buu yidhi. Wax badan baan kuu digay, buu yidhi, kuuhi wiilkaaga qabso, abaalkaaga waa kan. Labadaa waddaa loo dagaalamayaa, buu yidhi, oo ragna waxay doonayaan inay Ilaahay shareecadiisa iyo magaalada nabad iyo gobonnimo lagu wada joogo. Nimanna waa nimankaas, buu yidhi, u dagaalamaya in gabdhahaasaa loo galo. Not only gabo dadka la yidhaahdo Boonta ama laga tirada badan yahay, cid kasta oo Soomaaliyeed saas baa loo galay, Muqdisho loogu galay, cidna looma hamran. Maanta waxaa la sheegayaa ninkaas xaaskiisa sidaa ula dhaqmay inay ka shaqaynayaan inay badbaadiyaan oo cadaaladda ay kala baxsadaan. Waxaan la odhanaynaa, anigu wax kale ma awoodne, waxaan leenahay, war masalada Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Cuquubadaasi ku dhici mayso dad khaasa. Waxaa laga yaabaa Xamar oo dhan inay jariimadaasi camimto. Ninkaa cadaaladda ha la horgeeyo, dadka iskale arrintaasna khiyaar ha loo siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha looga boqo. Ilaahu anigu intaasaan awoodaa, qodobkaasna intaas baan ka odhanayaa. Waxaan ku xijinayaa qodobka la yidhahdo bahdalada iyo masalada dadka Soomaaliyeed ku riday hurdala'aanta ee ka dhacday Addis Ababa. Maaha wax cusub, waa waxa ay Soomaalidu filayeen. Kursiga markaad ku fuushid unukaale guruub Xasan Sheekh. Soomaalay qabiil baydin dilaytanaya Qaaruun, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen, taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan, qowlkii Ilaahay dikrigu idinma qooyaan, qatiilka ehelkii dhiig laqubo kama qaraartaan, adduunyada nin qada doonayo shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Xasan Sheekh, cidda xasuusta u leh oo aan Facebooka la filahayn iyo social mediaha, haddaad xasuusan tihiin markii hore oo talada hayeyna Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sameeyey oo u soo jiiday bahadalo, sharaf dhac, karaamo darro, ceeb. Waddankana nin Gabre la dhahdaa ka tirinaya xafiiskiisa la fadhiyay. Waad ogeydeen wixii uu samayn jiray isaga iyo tiimkiisa ku xeeran. Qaybna waxay ahayd qalinka uu Gabra wax ku qora, qaybna waraaqahay ahayd. Cabdiraxmaan Guuleedyo iyo Faarax Cabdulqaadiro iyo Mahad Salaadyo iyo isku wada kici. Waxaas waxay ahaayeen, waxna qalinka Gabray ahaayeen, waxna warqadda Gabray ahaayeen. Markii la doortay, doorashada laga helayna, 18 bilood buu waddanka ka maqnaa. 18 bilood markii uu soo laabtay oo Xamar ku soo laabtayna, hay'ad dowladeed oo ninkaa ka nabad gashay ma aanay jirin. Hadday boolis tahay, hadday military tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday baarlamaan tahay, hay'ad Soomaaliyeed aanu jaa'ifayn oo aanu ceebayn oo aanu damage u geysan ma aysan jirin. Way iska caddayd inuu ninkani waxa uu la dagaalamaya ay tahay qarannimada iyo sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waana sababta loo soo geliyey siyaasadda how Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Facebooka la filka ah oo birmada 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 la filka ah ma garanayaan Xasan Sheekh meeshuu ka yimid. Looma sheegin Xasan Sheekh shaqada uu hayo. 18-ka gobol ee Soomaaliya wuxuu yidhaahdaa gobol aanan tegin kuma jiro, degmo aanan tegin kuma jiro. Muxuu samaynayay? Muxuu ka samaynayay? Yuu u shaqaynayay marka uu tegayay 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkeeda ku wareegay? Horaan uga hadlay masalada, kuma dheeraanayo. Okay, 18-kaa bilood markii uu maqnaa uu soo laabtay, sharkiisa waa loogaa. Khayraa gurigiisa ugu tegey. Xasan Cali Khayre baa gurigiisa ugu tegay oo soo booqday. Waad ogeydeen wixii uu ka shaqeeyey, waad ogeydeen wixii uu ka shaqeeyey. Qof bini aadana oo Ilaahay garanaya oo mas-uul ah oo.